Laascaanood ayaa maalintii saddexaad ku waabariisatay dhawaaqa rasaas iyo daryanka hub culus, kaas oo laga maqlayo gudaha xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee kuwa deegaanka ayaa maalintii saddexaad ku dagaalamaya qaybo ka tirsan magaalada, waxaana dagaalkan oo ah mid culus laga maqlayaa gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood. Dagaalka oo mar kale qarxay waa berigii hore ee Saake waxa uu yimid kadib markii dhinacyada ku dagaalamayay labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada ay heleen gurmadyo ciidan, waxaana sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa dagaalkan oo khasaare badan geystay. Dagaalkii bilowday shalay subax ayaa istaagay gaballicii, hase yeeshee saakadan ayuu mar kale dib u qarxay. Ku dhowaad 80 qofood ayaa ku dhintay dagaalkan, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Khasaaraha ugu badan waxa uu kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, halka shacabka laftooda khasaare uu gaaray. Inta badan dadkii ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa ka barakacay, kuwaas oo naftooda kala baxsanaya rasaastay isweydaarsanayaan dhinacyada. Si lamid ah goobihii ganacsiga ee magaalada ayaa xirmay, mana jiro wax adeeg bulsho ah oo shaqaynaya. Dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ayaa mid kastaahi guul sheeganaya, waxaana ugu dambeysay Somaliland oo shalay sheegtay inay qabatay maxaabiis ay ku jiraan dhaawacyo. Sidoo kale SAC waxay sheegeen in inta badan laga saaray Laascaanood Somaliland. Marka laga soo tago guulaha ay kala sheeganayaan, ma jirto ilaa ay haatan cid si rasmi ah u xaqiijin kartaa cidda ku horumartay dagaalka maalintii saddexaad socda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.